Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay caydhisay islamarkaana ay ka joojisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland shirkaddii diyaaradaha Air Jabuuti oo dalka iman jirtay. Warar xogaala oo lagu kalsoon ayaa sheegay in wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaasi soo saaray, islamarkaana dalka laga caydhiyey diyaaradda Air Jabuuti. Diyaaraddan Air Jabuuti ee laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa hore u samayn jirtay afar duulimaad toddobaadkii, kuwaas oo ay iskaga kala goshi jirtay magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Inkastoo aan weli qoraal rasmi ah oo lagu faahfaahin lagana soo saarin xayiraadda iyo sidoo kale ereyga diyaaraddan ay Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda ka caydhisay islamarkaana shaqada ay ka joojisay ay ka qaban jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in xidhiidhka labada dal uu noqday mid aada u sii xumaaday. Tallabadan Somaliland ay qaaday ee ku joojisay diyaaradda laga leeyahay dalka Jabuuti ee halkani socdaalka ku iman jirtay ayaa dabada ku haysa kadib markii dalka Jabuuti si badheedh oo cadowtinimo lagu garab istaagay xukuumadda fashilantay ee Soomaaliya, taasoo si weyn uga soo horjeesatay aqoonsigii dowladda Israel ay siisay Somaliland. Tan iyo markii Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland, Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka cidiya ku dagaalanka ku wada Somaliland, taasoo ay markhaati ka ahayd golihii ammaanka sidii xogayihii u qaabilsanaa dalka Jabuuti iyo golaha ammaanka uga dooday islamarkaana uu sida weyn uga soo horjeeday Somaliland isagoo garab siinayay dowladda Soomaaliya. Taasina waxay keentay in safaaradihii Somaliland iyo Jabuuti ay kala qaataan, iyadoo xukuumadda Somalilandna safiirkeeda uga yeedhay dalka Jabuuti. Haatan xaaladdu waxay maraysaa meelihii ugu sarreysay, taasoo sababtay in diyaaraddii Air Jabuuti laga joojiyo shaqada. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu diyaar u ah inay dalkeeda difaacdo iyo aqoonsigeeda, taasoo ay diyaar ula tahay inay dhirbaaxo ku dhufato cid walba oo qudaraynaysa inay carqaladayso ama ay soo hor istaagto aqoonsiga ay ka heshay dowladda Israel oo muddo ka badan 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ay u raadinaysay.